Aan ugu qayb galnay xafladooda. Teeda kale waxaan iloobay, raalli ah, xumaan hadal kuma jiro. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada, wasiirada, aqoon-yahaanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada, dhammaan dhalinyarada, baxda saxaafadda. Maadaama aan hore aan u furtay hadalkayga, raalli ahaada. Teeda kale waxaan leeyahay Sheekh Mukhtaar, waxaa tahay maanta wixii ka dambeeyo ama daraad wixii ka dambeeyo waxaa ahayd macnaa musharaxa u taagan xilka madaxweynimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar, soo dhawaa waan ku leeyahay, soo dhawaaw. Musharaxiinta kalena sidoo kale iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Dhulkan idinkaa iskale, Koonfur Galbeed idinkaa ku abtirsado. Cid idinku fargelin karto ama cid hor istaagi karto maanta aniga ma qabo arrinta ahaan. Kow, teeda kale xildhibaanada sharafta leh waxaan idin xasuusinayaa dastuurkeena dowladda federaalka ee ku-meel gaarka ah kuma qorna muwaadan u dhashay inuu macnaa oo la hor istaago, ama dastuurkeena kan Koonfur Galbeed kuma qorna qodob ah muwaadanka ma isharci karo, kuma qorna. Taasna qalbiga ku haya, taasna qalbiga ku haya. Qof kastoo muwaadin ah Koonfur Galbeed u dhashay waa imaan karaa, waana isharci karaa. Kuwa soo socdana sida iyo sida kadalaan soo dhawaynaynaa. Teeda kale maanta halkan aan ku ambaareeyo wasiirka amniga Maxamed Abuukar Isla waa ambaaraynaa. Waxaa kaloo aan ambaaraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow. Fargelinta ay ku hayaan Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ka istaagaan ku leeyahay. Inta aad ka awood badan tihiin male, inta idinka aqoon yar male, idinka hanti yarna ma jiraan. Reer Koonfur Galbeed way tashteen, horaana loo dhisay Koonfur Galbeed. 4 sano waxyaraa u dhiman, tii kale hadda bilaabmayso. Waxaan idin leeyahay Afgooya waxaan ku daraa gobolka Banaadir. Waa riyootaan ku leeyahay, waa riyooti, riyood ku jirtaa riyo. Taariikhda Soomaaliya dib ugu noqo haddaadan soo baranina, aabbaha ku geey mana jaamacadda lagu barto taariikhda Soomaaliya. Waxaan leeyahay wasiir Maxamed Abuukar Islaw, warqadaada waa aragnay oo Facebook aad soo dhigtay iyo social mediaha iyo idaacadda aad ka sheegtay. Walaalo, waxaan ku leeyahay idkaa awood yar ma leh, cid aa hor istaagi karta ma leh. Waxaa tahay aan ognahay markii laguu dhiibay wasiirka amniga dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho annaga ma ilowsane. Ummadda ku baaba'day qarihii 14-ka ee Zoobe adaa ka dambeeyaan ku leeyahay, adaa ka dambeeyey. Waxaad xiriir la leedahay kuwa hadda nabaddiidkaad xiriir la leedahay, anaan caddaynay taasi. Waxaad ugu talagashay, waa ognahay qarihii ka dhacay Naasa Hablood 2, qarihii ka dhacay Hotel Daya, qarihii ka dhacay darhad, wasaaraddaada amniga ayaad xafidi weysay. Marka waxaad leedahay Koonfur Galbeed aan faragelina, cid kaa qaadanaysna maasaas. Waxaan leeyahay haddaadan raaligelin ka bixinin maanta inta saacadda dhiman oo qoraxda ay ka dhicin, haddaadan raaligelin ka bixinin, wallaahi oo tallaahi oo bilaahi, saddexda jeer aan ku dhaartaye, waxaan ku aqoonsanahay ma jiraan Koonfur Galbeed ahaan. Walaa wasiirada noo ahayn, walaa Koonfur Galbeed adag hadda kale. Teeda kale waxaan leeyahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, khayaanada idinka aad mareegoysiin ka istaagaan idin leeyahay. Waan ognahay aad soo wadaan, xaqiiq ahaanaan ognahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, ka joog, ka joog. Daraad shacabaa ku doortay, kuma dooranin, macnaa kuma imaanin rabitaan Maxamed Abuukar Islaam iyo Xasan Cali Khayre kuma imaanin. Shacabkii kuu xili waa reer Koonfur Galbeed haddaad og tahay. Xildhibaanada cod ku siiyey waa reer Koonfur Galbeed haddaad og tahay. Waxaan ku leeyahay waxaa kursiga aad ugu fadhiso khayaanada subaxdii iyo habeenkii aad mareegayso, waxaan ku leeyahay kabaantoow adigana. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, saaxiibow, horta waxaa ahayd nin hay-adaha u shaqeeya ahayd, diaspora ahayd, siyaasaddu haddaa soo gashay, seedigaadaan ku keenay. Faragelin kuma samayn karto Koonfur Galbeed wixii maanta ka dambeeya. Teeda kale reer Koonfur Galbeed shacabkeeda Haddii la idin keeno waxyaalaha idinka oo idin dhibaayo, waxaad xaq u leedahay inaad diidaan.
dad macnaha miidiya iyo Hebel musharax hebel kan ma noqon karo, hebel kan ma noqon.
Cid soo faragelin kartana ma Shacabow, isku duubnaada, midnimadiinana ilaaliya. Midnimaa wax goysiinaya. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hadday wax tarayaan, Afgooye iyo Xamar 30 kilomitir ha ka qaadanaya isbaarooyinka, ha ka qaadan isbaarooyinka Shabeellaha Hoose ay soo rareen. Tayada kale waxaan leeyahay xildhibaanayaal, maanta qofka oo dadka wax dooranaya idinku waayo.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Sheekh Mukhtaar. Waxaanu leenahay Sheekh Mukhtaar soo dhawow.
Qofkiinana ha ku ciyaalina, meel fiican dhiga, dadkiinana macnaha rabitaankooda ku shaqeeya.
Sheekh Mukhtaar shalay iyo Sheekh
Yaana idin kala furfurin, yaan idin kala furfurin. Waxaad tihiin muwaadiniinta u dhashay Koonfur Galbeed, waxaad tihiin mudanayaasha ugu horeeya Koonfur Galbeed oo baarlamaanka soo fadhiisto. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, idinkoo macnaa fiirihayo shacabkiina rabitaanka idinkoo fiirihayo, Qofkiina ha khasaarinina.
Waxaanu leenahay ku soo dhawow. Haddii Ilaahay oo Ilaahay noo kaa qadaro.
Waa mustaqbalka, waa qalinka Koonfur Galbeed. Ma gaabsahayo, 2 saaca haddaa.